Bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Apticare Syrup waxay kaa caawinaysaa inaad hesho cayil dabiici ah oo aad u qurux badan islana wata. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa Apticare Syrup abateed la'aanta iyo cunto xumada nagu dhacda mararka qaar, mana lahan wax saameyn kiimikaal ah. Apticare Syrup waa mid ayurvedic ah una samaysan hab dabiici ah. Sharoobooyinkan waxaa dalka keenta shirkadda tayada dawada ee Supercare Pharma Soomaaliya oo aad u hubisa tayada daawooyinka. Macmiil, inta aanad qaadan dawadan kala tasho daryeel bixiye caafimaad. Wixii faahfaahin dheeriya nagala soo xiriir telefoon lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaanse ku dhici karaa?
Laba arrin unbaa macquul ah. Mid waa inay ka dambeeyaan shaqaalaha bangiga. Midda labaadna waa inuu jiraa qof bangiga ka shaqeeya oo ku caawiyey qolada weerarka soo qaaday inay howshaas ku guulaystaan.
Yaa ku shaqeeya kombiyuutarka falaashka la geliyo? Hani, soo raac. Hani, suuragal ma tahay arrinkan oo dhan inuu Galad ka dambeeyo?
Ilamahan aab arrinkan inuu Galad ku lug leeyahay.
Bangigan 6 sano ayuu shaqaynayay. Waxaanoo kalena weligeed ma dhicin. Haddii uusan ku lug lahayn, maxaa falaashka kombiyuutarkiisa geliyay?
Aab, maalinkuu arrinkan dhacaya isaga shaqadiisa si toosan ayuu watay. Mana u muuqan qof wax qasaayo.
Inaad Diiriye qorshe ayuu watay. Bangigan shaqo uma imaan. Qorshe ayuu watay, qorshihiisana waa fushaday, adoona ii kaa soo dhex maray.
Aab, haddii ku cadaato arrinkan Galad inuu ku lug leeyahay, waa ballan ka shalayn doonaa.
Haye Qays.
Daahir aan isla hadalnay. Wuxuu ii sheegay Galad inuu fasax dalbaday maalintaas bangiga intaan lasoo weeraray ka hor. Anigana subaxaasuu yimaada soo raadinaya lacag muraabaxa ah. Markaan u sharaxay bangigana siduu u shaqeeyay iyo sidaan lacag ku bixinana, soo faraxsaneen oo hormarsaday lacagtiisa mishaarka ahayd.
Inuu magaalada joogo iyo inuu ka baxay ma hubisa?
Yani isaga lama hadlin.
Wac hadda, wac teleefonkiisa, weliba hubi meeshuu joogo.
Awowga nool moo ganacsi lahaa Abtiroble?
Waxaas intay ka keentay?
Maalin dhexdaas uu ii sheegay inuu Sacuudi alaab ka keensan jiray.
Ganacsiga aabihiisu u dhiibay miyuu rabaa inuu kuu sheegto?
Oo wax oo lahaa ma jirin miya asi?
Aabintuu xanuunsanaa ganacsiga dhan asaa loo dhiibay. Haddana wuu bisleysiiyey inuu qaatuu rabaa.
Arrintaas walaalaha maxay ka leeyihiin?
Ayaga dhan gurigay wada joogaan, qof kastana dhaxalkiisa u doodaa.
Guriga Abtiroble degan yahay hadda kii awow miya?
Maya, gurigaas markii horeba Rooblo oo sheeganaya inuu reerka isku haynayo ayaa la wareegay, laakiin markii laysku qabsaday ayuu ka guuray, isagoo ka dhigay waxa dhaxalkoo dhanba inuu gurigaa yahay.
Dhaxalka hooyo maxaan ka yeelanaa waayahay?
Wiilow imaqal, waxaase isku faragashan yaan lagugu dhibaataynayn. Ninkaa wax kastaa ka suuroobo ee intaa ka dheeraan kartid ka dheerow.
Maadaama ay baarista sheegtay in bangiga lagu soo weeraray falaash, laasim weeyaan qof bangiga ka shaqeeya ayaa ku lug leh arrintan.
Shaqaalaha bangiga weli shaki miyaa kugu jira?
Marow, taas waa iska caddaa. Daahir, Galad, Shukri, Faysal iyo saddexdeena mooyaane qof kaloo taleerkaas geli kara ma jiro. Galadna hadduusan wax isku hubin, ugu yaraan telefonku qaban lahaa.
Shaqaalaha teelarka kow dheh, wixii ka agdhow iyo weliba Daahir, kulligood waraysi ha lala yeesho. Ninkaan taleefonka qaban la'na lug ha lagu raadiyo, ha lasoo qabto.
Waya boos.
Taada kale qofna yaa la ogeysiinin. Beri marka shaqadooda yimaadaana loo wacaya.
Waa tahay.
Jimcihii qadada Wuxuu waraysiga la yeeshay hooyadiis iyo aniga meeshan ganacsiga iyo wax ka bilaabay.
Aniga markaan israacno way weydiiyey aabo.
Waxaanu damacsanaa eygii dhalayna waa is ogaayeen. He fool you. Anigana waad ii hoosgelisay. Laakiin berri markaan is soo hor fadhiisano yuu arki doonaa wuxuu ka dhaxlay.
Asxaabta habeenadan boarding. Asxaabtii kale cid isoo raadinaysa ma leh. Ma aqaan aniga.
Saaxib, wix israba iyagaa israadsada.
Sax waaye, laakiin ma ogtahay ninkii Sidaam ahay ayaamahan xanuunka bixi lahay meel walba. Haaruuna isdagaalnay, Haaruuna iraadsanay, Haaruun, Haaruun. Waaba yaabanaha aniga.
Fiir saaxib, ninkaas mawduuciisa hadaa iga xirtay ka waran?
Aniga xitaa ma ogeyn inuu walaashaada qiyaamayo. Teeda kale, markuu ogaaday inay walaashaada tahay, ugu yaraan inuu iskaga haray ahayd. Dabaal caadiya waa uu kusii adkaystay. Ninka Sidaam la dhahayo horta wax weji la dhahayo ma laha. Xitaa habeenada qaar lacagta shiishadda walaashaadoo ka soo qaadi jiray. Marka wuuna qiyaami jiray.
Walaashay dambe hadda hadalkeeda soo qaada, carabkaa kaa jaraa wallah.
Anima carabkayga jaray?
Naftirkaaga kaa jara. Dambe aa kugu arka dambo.
Joog, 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 joog.
Kala jaraa.
Xaafadda naga waa qaldantaada, waa qaldantaano may fadhiisanayow.
Boss, sorry, callkaaga hadda arkay.
Dhimala inaad jiiftaa u malaynaya.
May, waa soo jeeday.
Iyo rangalad maalin hore muraabaxa raadinaysa. Dhib yaa ku haysto aan kula xalin karo?
Thank you, boss, hadda okay ah, waa isxaliyey.
Waan ogahay inaad fasax ku jirtid. Laakiin berrito waxaa jirto wacyigelin loo sameeyaa dhammaan shaqaalaha. Adigana muhiim waa inaa imaatid.
Beri maalinkii ugu dambeysay waaye, boss. Mashquul badanaa noqonaa, marka waxaa codsan lahaa markaan soo laabto in laiga dhiga ani.
Maya Galad, berri muhiim waa inaa imaatid.
Wallaahi boss, maalmaha dhan waxaan ka shaqeynaya, maalinkii ugu dambeysay waaye beri.
Maxaa waxaa ka shaqaynaysid? Galad.
Shaqo personal waaye. Boss, favourkaas ii sameey beri. Beri dambaa soo xaadiraa.
Okay, habe wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Markii aan kuu sheegay wax siiyoo naga fogeeyaan ku dhahay. Ma waxaad moodday inaan dad aqoon? Alla maxaan dad aqaanay. Doofaarkii dhalayaan aqaanay. Asagana waa tabtii, waa aabbihii oon biyo ismarin.
Haa, laakiin Manaal ay dhahda maahan aab.
Manaana ay dhahda maxaa la dhahaa? Manaan maa kula talisa adiga? Mise manaana la taliyaada? Maxay kale kugula talisa marka? Manaan waxbaa ku marsoon. Bangigaas wixii ka xumaado adaa ka mas'uula, aday aabba ku leedahay wax walba.
Hey Qays, maxaa cusub? Muxuu ku dhahay markaan? Waa maxay kula tahay? Hay Qays, waa mahadsantahay. Aabo, Galad wuxuu dhahay beri ma imaanaya bangiga.
Wuu diiday soo ma? Anaa aqaan waxaan samaynaa. Aniga ii taalla. Waa qaladkii igu weynaayo weligii aan sameeyo. Inaan waraabahaas wuxuu dhalay aan shaqo siiyo.
Galadkii jimcihiina la qadaynayo u malaymaayo inuu waxaan samaynayo.
Hawshan asaga waaba ka weyn tahay. Kii dhalayaa bakti ku soo akhriyay. Laakiin waa ka shallaynaya. Anaa aqaan tallaabadan qaadayo.
Xanaaqan badan yousan kuu horseedin tallaab kale oo qaldan inaad qaaddo. Wiilka abtiya u tahay ogow. Xusuusnoo wixii idin dhex maray adiga iyo wiilka hooyadiis.
Saado, anigu wax qaladoon galay malaha. Wax qalad oo aan sameeyey malaha. Maalkan haddaan u soo dhabar adeegi lahayn waa dayacmi lahaa. Maanta shilin lagama hayn lahayn.
Go'aan kale haddii aad qaadan lahaydna natiijo kale ayaa soo bixi lahayd. Laakiin waxaad dooratay inaad maalka reerka sida aabbaha gacanta kusii haysid.
Maxaan kaloon samayn lahaa? Duqaa intaas igu soo barbaariyey. Shilinka ilaali, kunkaasaa is ilaalinaya. Maxaan kaloon samayn lahaa ii sheeg?
Aabbaha wuxuu ahaaba wuu la dhintay. Adigu soo ma fiicnayn inaad gaartid go'aamo ka qurux badan go'aamada u gaaray aabbaha.
Fiiri Saado, wax tagay aniga ha igu wareerin. Wax la soo dhaafay aniga ha igu wareerin. Xataa haddii gadaal la ii celiyo, go'aankayga waxba ma ka bedeli lahayn.
Hubaal waa bedeli lahayd ee dib loo noqonaya ayaan jirin.
Duniya tartiib u kala fur indhaha. Hadda maxaa aragtaa?
Hooyo, Farxaan, Ugbaad, Yaasiin. Galad.
Sidee igu aqoonsatay?
Sawirkaaga qalbiga ku haystaa.
Duniya, Duniya, kac xabiibti, waagu wuu baryay. Ha xabiibti, maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Bahasha intaan naqaano way dhaaftay.
Warkiisii maxaa lagu soo weydiiyey adigana?
Qof laga shakisan yahay wixii la weydiin lahaa le.
Kale arrinta ma sahlanayn. Odayga wejigiisa sidaan ka dareemaya.
Maxay kula tahay in bangiga laga sameeyey?
Marba hakin hadduu jiro lacag lee maqan. Maxaa kale he?
Qof bangiga wax ka qaatay oo haddana shaqada soo xadiray ma jiro.
Maxaa ka aqaanaahe?
Taliyaan isaga xaaladiisa ka waran.
Adiga ninkaas waa ku sistayaa.
War ani isaga lafiisa u naxooyaa. Xilli aan la maqnaanin oo maqan yahay.
Fasax la ogyuu ku maqan yahay ninkaas. Ka dhammow.
Maya hooyo, looma ogola Duniya inay wax cunto inay wax cabtoba.
Oo goorma cunay waa yaabay.
Markii la qalo kadib xitaa wax cuno uma jiro. Faleen baa lagu xiraa.
Eebadkay ma arkin qof weyn oo faleebo lagu quudinayo.
Subax wanaagsan Duniya.
Subax wanaagsan kalkaaliso.
Saagsay dareemaysaa?
Xoogoo cabsiya dareemooyaa.
Xal hurdadaad sidee ahayd?
Haa, si fiican u seexday.
Dhiigga kaa cabiraya.
Computer virus lagu shubaa kadib waxaa laleeyahay bangii markaa lasoo galaa intee aa ku maqnaadaan.
Waxaas way dhammaadeen yaaqi. Meeshaada uga harna waxaa ku daba dhigaaday.
Horta galad maamulaha wax ma uu yahay?
Haa, abti ama adeera laga yaabaa.
Hay, maxaan ku qasbaya inuu uu geliyo flash computerkiisa?
Taas ani maxaan ka ogaa?
يا أخي إحنا مسؤولين.
Haddaan mas-uul ka nahay.
Adiga daas dib maguga hayso?
Waxaanoo kale bangiga inay ka dhacaan ani ahaanteyda caadi ila tahay yaaqi. Hadda kadib aan ka fiirsana dadka faraha fudud ee soo weeraray qaabka uga hortagleen.
Adiga hadaa cunt lugsii bas miya wax kale makaa maqno?
Macnaha halkii biisa maa ilaa hadda ii daba taagan tahay. War waxaas waa laga soo gudba gabka yaaqay. Tan kale biisaa ugu shidna inaba caadi ma khatar u ah.
Idinka maxaa albaabku idin xiran yahay? Shaqo ma la qabtaan ku andacoonaysin?
Albaabka dil soo garaac anagu waa furnaa. Haddii wax noo soo garaac ma walaa soo.
Maxaa u xiray marka hadda shaqo qab lahaaye?
Ee anaga hadda mashquulaan ku jirnaa, xog kadib noo soo laaban kartaa.
Ma soo laabanaya, suulka saar iyo fasax shaqadeeda inaan qabsado.
Ha cabsan, insha Allah qalinkaaga waa lagu guuleysanayaa. Haddaa cabsid wadna garaacaagaa siyaadayo, taasina waxay sababi kartaa in qalinkaaga dib u dhaco. Insha Allah isdeji, haddaa wax baata anaa joogo ku caawinaya.
Waa mahadsantahay.
2 saac kadib ay qalinka galaysaa. Lacagaha idinku dhimana dhiiba, qofka saxiixi lahaa warqadana xafiiska sii geeyo.
Haye, wuu soo socdaa, markuu imaado idin imaanaa.
Insha Allah.
Sugu waa soo socdaay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Galad Diiri ma jooga walaal?
Maxaa laga rabaa galad?
Saldhiggaa looga baahan yahay, fadlan hadduu joogo noo sheeg.
Maxaa dhaca ciddo?
Galad Diiriye, fadlan saldhiggaa lagaga baahan yahay ee nakaxee.
Saldhigga laga rabaa maxaa waaye? Maxaa dhaca?
Saldhiggaa ka ogaanaysaa waxa jira ee fadlan ina kaxee.
Wax ii sheeg horta, see wax u jiraan?
Fadlan ha nagu qasbin inaan gacan kuula tagno ee ina mari.
Gacan kula tago maxaa lagu gaaraa horta? Ii sheeg horta waxa jira, ii sheeg maxaa sameeyey miska raaca?
Ninka waa kibirsiyaa leesha wado.
Ee waa runa, maxaa jira?
Maxaa dhacay horta?
Nala hadlo
horta, sii daa horta adi. Maxaa sameeyey?
Fiiri horta, sug sug.
War maxaa sameeyey horta?
Maxaa dhacay weerarkan?
Saldhiggaa ka ogaanaysaa.
Saldhiggiina saan ma u dhaqmaa?
Ilaa hadal horta, maxaa sameeyey horta? Isii daa adi. War adi isii dhaafna horta. Ba.
10kii sano ugu horreeyey qarnigii 20aad waxaa muuqatay inuu sii xumaanayay xiriirkii diblomaasiyadeed ee reer Yurub.
Ilaa uu ka gaaro barta uu ka qarxay dagaal koobaad adduunka. Dilkii qorshaysnaa ee loo qorsheeyey dhaxal sugihii boqortooyada markaa jirtay ee loo oran jiray Austria Hungaria iyo xaaskiisii Sofia oo soo dedejisay inuu dagaalkaa qarxo. Central Power aan ugu horeyno Germany, Austria, Hungary, Bulgaria iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dowladahaas garabsadayna waxay ka mid ahaayeen Great Britain, Faransa, Russia, Italia, Romania, Canada, Japan iyo America oo gadaal ka soo gashay.
Aabo, Galad askaraa wadata, hooyaa isoo sheegtay.
Galad askara wadatay ah?
Haa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Oo xilligan muxuu dansaday taleefanka?
Waxaa la gaaray xilliga la xalilin lahaa Duniya. 5 daqiiqo kadib wax walba waa inay diyaar ahaadaan.
Waaya abaayo.
Horaan kuugu sheegay gabar yahay inay hawshaan fududeen, laakiin waa igu madax adeegtay.
Hooyo, Galad wuxuu ii ballan qaaday inuu ii imaanayo. Waa iska sugeynaa.
Aniga ma aqaana waxa wiilka u kalsoon tahay. Inuu xilligan nala joogay ahayd. Taleefankiina waa dansaday.
Habaryar, hadda maxaan sameynaa?
Ma hadda ay leedahay maxaan samaynaa? Adigaa ku garab siiyey go'aankan doqonnimada leh. Hadda 5 daqiiqa maxaan ku samaynaynaa? Horaan kuugu sheegay wiilka inuu wiil dhalinyaro ah yahay oo waxba haysanin oo tabar u haynin oo mas'uuliyaddan qaado. Maxaa uu ogolaatay inuu horboodo?
Hooyo, waxaan dhanaa iska dhaafna, hadda gurigeena iskaga laabanaynaa.
Foolxumada intaan dhex dhigteen aana leedahay gurigan ku laabanaynaa.
Ugbaad, mar kale ku celi.
Abaayo, 13 maraa wacay Galad. Xilliga inuu nala joogay ahayd.
Xaaji Cabdi, Luul waaye. Waa la fiican yahay walaalo. Gabadhii isbitaal iga jiifta oo la leeyahay haddaan wax la hormarin wax looma qabanayo. Inaana damintaan rabi lahaa. Wadajirkaa ka hadlaysa maxay tahay? Reerka dhan mid midaan ugu tegay. Adigana markaan kuu imaado igu gacan seertay. Haddana waa degdegtaad i leedahay. 4 sano ay gabadha saan tahay. Maanta wixii ka dambeeya waa dam haddaan la qalin.
Hooyo, waxbaas marar dilaacin. Ani waa caafimaad qabe. Saan waa iska ahaan karaa.
Iga aamus. Go'aankaad gaartoon kugu raacay inta i fadhiisiiye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaan ku qabtaa walaal?
Wiilaa iga xiran.
Magaciisa?
Gala Diiriye.
Ninkaan alaabtiisa soo siiya.
Ninkaan magaciisa?
Cali Nuur Cabdi.
Waa lasii daaya miya? Cali Nuur Cabdi, Cali Nuur Cabdi, Cali Nuur Cabdi. Ahay. Waa funaanad iyo fure iyo suun iyo mobile.
Oo.
Halkaa ii saxiix. Halkan ma halkan waa. Okay.
Garabta waa israacinaya, waa kusoo mara hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah.
Ma beri nooga dhigti?
May, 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 macquul maahan, waa kusoo maraa insha Allah.
Anigo maa noo shaqaysid?
Stij waa kuu shaqaynayo. Wiilka goormaa lasoo xiray ay tira?
Saacad ka hor.
Magaciisa muxuu ahaa?
Galla Diiriye.
Galla Diiriye. Maxaa lagu soo xirina?
Waa waxaan u taaganahay.
Diiriye, Galla Diiriye, Galla Diiriye. Nin magacaas halkan kuma xirno.
Anigo degmadaanan deganay. Wiilka gurigaa loogu yimid askar dharka booliiska wadata ayaa xiratay. Macquul miya in meel kale lagu xiro?
Wallaahi suuragal waa. Halo, halo, section 4 OB. Galad
Diiriye.
Galad Diiriye oo riboodka saa ka aamaysan.
Taliya, maanta wax galad ma qabanin anaga.
Okay. Afar degmo hareerayna wiilkaada kuma xirno.
Halkeen ka doonaa askar dareeska booliiska wadataa xirataye?
Waxaa samaynaysaa degmooyinka hareerayna ka raadi, haddii ka weydo noo soo noqo, ribadan kaa qorin in wiilkaa maqan yahay.
Waxaa la gaaray xilligii duniya la xareyn lahaa, dhakhaatiirta qal lahayd waa diyaar.
Hooyo, soo kuuma sheegin Galad inuu imaanayo?
Galadkaaga ma naqaanee, soo bax kalkaal sida soo raac.
Taliye, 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 biyaan u baahnaano. Saakii oo dhan saa u soo kacnay, waxaa cabnay male.
Taliya, taliya, mas'uulaan rabaa, mas'uul.
Taliye.
Taliya, mas'uulaan rabaa, taliya.
Taliye, gaajaanaysan wax nasiib waxaan cunaysan cunaan.
Waryaa, gaal bax, waryaa gaal bax, dib u suko.
Waay waay, ilaahaa narsaqaayno saaxib, naga qallee waay naga faaykaa maxaa lagu soo celiyey? Muxuu nii sheegay?